Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Dagaal laysku adeegsaday hubka culus una dhexeeya ciidamada Puntland iyo mucaaradka oo xalay mar kale dib uga qarxay magaalada Garowe. Isimada dhaqanka Puntland oo sheegay in dhinacyadii ku dagaalamay Garowe ay ogolaadeen xabajoojin la dhex dhigay xilli uu dib u qarxay dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale ku celiyey in la tixgeliyo rabitaanka shacabka lagana fogaado in xalka lagu raadiyo qori caaradiisa. Beesha caalamka oo walaac xoogana ka muujisay dagaalka ka socda Puntland ee u dhexeeya mucaaradka iyo ciidamada madaxweyne Deni. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay askar iyo dad shacab ah oo qarax lagula eegtay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka qaybgalaya fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dab xoogan oo geystay khasaare hantiyadeed oo ka kacaya goobo shidaal oo ku yaala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dibadda waxaa ugu waaweyn 41 haween oo ku geeriyootay rabshado ka dhacay xabsi haweenka lagu hayo oo ku taala dalka Honduras, iyo wiilka uu dhalay madaxweyne Biden oo lagu wado inuu qirto dembiye lagu soo oogay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 21 Juun sanadka 2023. War soo saaraheeni saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta diyaar la ah.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Garowe. Mar kale xalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada mucaaradka iyo ciidamada maamulka Puntland ee ka amar qaata madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona dagaalkaas laga maqnayay qeybo ka mid ah magaalada Garowe. Dhinaca kalena ismada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegay in dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Garowe ay ogolaadeen xabad joojinta la dhex dhigay xilli dagaalkaasi uu dib u qarxay. Wararkii ugu dambeeyey Saciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Dagaal culus ayaa mar kale xalay magaalada Garowe dib uga qarxay, iyada oo la maqlayo daryanka madaafiicda labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Dagaalkan ayaa ka socday dhinaca koonfureed ee magaalada Garowe, waxaana uu yimid kadib markii magaalada ay dib u soo galeen ciidamada mucaaradka, kuwaasi oo mar kale isku fidiyey wadooyinkii maalinimadii shalay ahayd laga saaray ciidamadaasi ee uu dagaalku ka dhacay. Dagaalkan ayaa yimid saacado kadib markii Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ah labada isina gobolka Nugaal ay sheegeen in dhinacyada dagaalamaya ay ka aqbaleen inay xabadda joojiyaan oo ay kala qaadaan, islamarkaasina ay ciidamadaasi dib dambe u dagaalameen inta xal laga gaadhayo. Islaanka iyo suldaanka ayaa si kalsooni ku jirto warbaahinta ugu sheegay in ay la xiriireen maamulka iyo mucaaradka, ayna ku amreen in xabadda la joojiyo loona diyaargaroobo wadahadal, islamarkaasina ay labaduba ka aqbaleen, sidaana ay xabaddii ku istaagtay.
Aanu raadinnay, waa nala ka aqbalay, dowladdii waa naga aqbashay, ciidankii dowladda xisaabsanaa dowladdii way soo qaaday, xarumaheedii bay ku soo celisay. Kale oo garabka kala ahaa ayaguna waa naga aqbaleen, xaruntoodii bay ku noqdeen. Dhibaatadaa dhacday oo dhimashada leh oo dhaawaca leh oo qaxa leh ayaan uga tacsiyadaynayaa dadkaasaan kor ku soo xusay oo ama islaamka ah ama Soomaaliyeed ama reer Puntland. Waxaan leeyahay dhibaatada dadka wada oo ama dhinaca dowladda ah ama dhinaca kale oo garabka kale ah, dadka dhibta ku dhacday ama dhintay ama dhaawacmay ama qaxay, dadkii xilka loo hayey oo madaxdu madaxda u ahayd, ciidankuna ciidanka u ahaa oo loo igmaday inay badbaadiyaaniin wixii ayaga bannaanka ka ah oo cadowgooda ah ay ka badbaadiyaaniin weeye ciidanku. Dowladduna waxa weeye dadkan maanta jooga iyo dalkan wixii madaxda u ahayd. Sidaa la adligeed wax maxay ku dhaceen lama yidhaahdaane, maxay ku dhammaadeen baa la yidhaahdaa. Feeriya intii maanta ahayd wadahadal baa socday, kulamaa socday, oroh in isugu timaadda ku wada hadasha iyo arag in isugu timaadaba. Waxaan hadda idiin sheegaynaa haddii aanu arrintii soo gallay oo xabad joojin inaannu ka shaqayno aanu raadinnay, waa nala ka aqbalay, dowladdii waa naga aqbashay, ciidankii dowladda xisaabsanaa dowladdii way soo qaaday, xarumaheedii bay ku soo celisay, way ku mahadsan tahay.
Horta xabaddu anuu qolo ku hormadhay ma aqaan, laakiin fidmadu halkaasay ka kacday. Waxaanu leenahay qolada baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha inoo joojiya. Nabad baa naas nabadeed. Waxaana Ilaahay mahaddiisa intii islaamku sheegay Buu warku iska yahay. Labada qoloba waxay naga aqbaleen xabad joojin. Xabad joojintaasna dadkii taladeeda lahaa iyagana waa la hadalay oo wadadii sida uu sheegay islaamku ku soo jiraan. Salaadiintii Puntland weeye, insha Allahu iyagaa ka talin doona. Keliya halkan waxaanu ka boogaadinaynaa inay ku mahadsan yihiin labada qoloba haddayna aqbaleen, inay labada qoloba isxakameeyaan, xeryahooda ku ekaadaan, naga warsugaan. Waxaa kale oo meesha ku jira, waxaa la yidhi birtu haddaan la garaacin ma dhawaaqdo. Qoladan mucaaradkaa waa la wada ogyahay oo Soomaaliya inteeda badan waa ka warhaysaa. Baarlamaanka furitaankiisa iyo ajandayaashiisa bay dood ka qabeen. Dabadeedna arrintaasi waxay ka bilaabatay markii barlamaankii uu furmay.
Balse xalay xilli dambe ayaa mar kale magaalada laga maqlay xabado xooga oo ay magaaladu ka seexan weyday, taasi oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Dagaalka ayaa si goosgoosa xabad looga maqlayaa dhinaca koonfureed ee magaalada Garowe, islamarkaasina dadku ay dareemayaan in xaalad kacsanaana ay jirto. Waxaa sidoo kale magaalada Garowe xalay soo galay ciidamo fara badan oo ka yimid dhinaca Boosaaso, kuwaasi oo ka socda dhinaca xukuumadda. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalkan markaasi u dhexeeya ciidanka mucaaradka iyo ciidanka xukuumadda, inkastoo xalay ay simadu sheegeen in xabad joojin lagu dhawaaqay siduu madaxweynuhu shalay dalbaday, balse taasi ay dhaqan geli weyday. Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi ay ka aqbaleen labada dhinac, balse taasi ayaa markii dambe suurtoobi weyday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Siciid Xasan Faarax. Isla wararka Puntland ayaan ku guujirnahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka halkaasi ka socda, waxa uuna ka tacsiyey dadkii halkaas u geeriyooday. Madaxweynaha ayaa wuxa uu ku celiyey baaqiisa ku aadanaa in la tixgeliyo rabitaanka dadweynaha, lagana fogaado in xalka lagu raadiyo qori iyo rasaas. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin colaad cusub oo laga horiyo deegaanadii ku tilmaamnaa nabadda iyo xasiloonida, xilli dowladdu ay la tacaalayso dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo nabadeynta deegaanada ay horey u saameeyeen dagaalada sokeeye. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka Puntland inay u istaagaan xalinta dhibaatada taagan, maadaama ay aasaas u yihiin, buu yidhi, dowladnimada iyo xasiloonida Puntland. Waxauna uu sheegay in dowladda federaalka ah ay diyaar u tahay wixii looga baahdo ee fududeynaya nabadeynta iyo xalinta khilaafka ka taagan maamulka Puntland. Dhinaca kale, saaxiibada caalamka ayaa dhankooda bayaan ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Garowe, waxayna ay sheegay inay aada ugu walacsan yihiin. Beesha caalamka waxa ay ka walacsan yihiin dirirta kasoo cusboonaatay magaalada Garowe iyo saameynta ay ku leedahay dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay beesha caalamka. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo xiisadda laguna soo dabaabulo xasilooni, waxaana ay ugu baaqeen dhammaan badaneeyaasha siyaasadda inay yeeshaan wadahadal, kaas oo ah tubta keliya ee lagu xalin karo khilaafaadka jira, islamarkaana miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Sidoo kale waxay intaasi ku daray in khatarta soo tareysa ee dhammaanba ay halis gelinaysa natiijadii wanaagsaneed ee laga gaaray doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan Puntland ka dhacday. Dagaalkan ayaa hadda weli si rasmi ah uusan u joogsan, inkastoo odayaasha dhaqanka xalay ay sheegeen in xabajoojintii lakala dhex dhigay dhinacyadu ay ku guuleysteen, hase yeeshee mar kale dagaalkaas uu dib u qarxay. Wuxuu kusoo kordha wararka dagaalka iyo halkaas Garowana wararkeeni barnaamijyada kale soo adan ayaan halkan kugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose, dhimashadii dhaawac ayaa lasoo wariyey inay ka dhasheen askar iyo dad shacab ahna ay ku geeriyoodeen qarax lagula eegtay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyoota, halka 21 qof oo kale ay ku dhaawacmeen kadib qaraxyo isxixiga oo ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka dhinta ayaa la sheegay inay saarnaayeen mooto, waxaana haleelay qarax dhulka la geliyey. Waxyar kadibna laba qarax oo kale ayaa ka dhacday isla goobta, kuwaas oo sababay dhaawaca 21 qof oo usoo gurmada dadkii haleelay qaraxa koowaad islamarkaana ku geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo KNN la hadlay waxa uu ka warbixiyey khasaaraha qaraxa ka dhacay Bariire.
Fal wuxuushnimo ayaa nimankii nabadiidka ahaa waxay kula kaceen dad masaakiina oo shacab Soomaaliyeeda oo ku sugnaa deegaanka Bariire, halkaasi oo markii koowaad ay miino ku qaraxday qof mooto watay oo shacab ahaa. Kadibna markii dadkii ay usoo gurmamaageen, ay iskugu yimaadeen oo dadkii ay meeshii wada imaadeen oo tiradii nambarkii ugu weynaa oo shacaba ay yimaadeen meeshii, waxay sameeyeen miinooyin kale oo labada dhinac ku aasnaa Ayay ku qarxiyeen dadkii shacabka ahaa, halkaasi oo ku dhinteen dad ilaa iyo saddex qofood markaas ay geeriyoodeen. Sidoo kale dhaawac uu noqday ilaa 21 qofood. 21kiina markii lasoo qaaday, laba kamid ayaa haddana wadada ku geeriyootay. Marka halkaas waxay noqonaysaa geerida ilaa iyo shan qofood, dhaawacan wuxuu noqonayaa ilaa iyo 19 qofood, kuwaasi oo magaalada Muqdisho soo gaarsiiyey dhammaantooda. Haddana ay isbitaal ku sugan yihiin. Waa dad shacaba oo masaakiina, waxay galabsadeen oo gooniyana aysan jirin, maantana baahi u qabaan in gargaar lala soo gaaro. Waxaan u baaqaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay dadkaasi shacabka oo dhibaatada ay gaartay ay usoo gargaaraan, ayna la garab istaagaan caawinaad waxalaal waxay u baahan yihiin, oo ugu horeeya in dhiig loo shubo, in wixii qarasha oo meeshaas ku bixi kara. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay qutul daruuriga ay la dagaalamayeen oo siday ku heli lahaayeen, balse maanta dhibaatadan soo gaartay culeys ay ku noqonayso. Hal qoys ayaa waxaa laga yaabaa in laba iyo saddex qofood ay dhibaato ka gaartay oo aysan awoodin inay maanta daboolaan baahidaas ama dhibaatadaasi ku timid inay wax ka qabtaan. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u gurmadaan. Soomaali weligeed bay isku gurma jirtay. Shacabkaas garab istaago, waa shacab dhammaantooda. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana meesha inay gargaar u sameeyaan isku dayeen ayaa dhaawac dad soo gaara way jiraan, laakiin ayagaa si kale ayay usoo baxeen. Dowladda ayaana mas-uuliyadda dadkaasi qaaday, balse waxaan ka hadlaya hadda waa shacabka masaakiinta marasta, waxay galabsadeen aysan jirin, dad beer qodotaa, dad ganacsata iska yaryara, dadka qaarkood xaaladooda Ilaahay og yahay oo dhibaatada ay meeshaas kasoo gaartay ayaa gurmad u baahan. Shacabka Soomaaliyeed inaan gurmadaan doonaya.
Deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka waxaa sidaan oo kale ka dhaca qaraxyada soo boodooyda ah oo khasaare naf iyo maalba gaarsiiya dadka shacabka ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayana waxa ay gaareen dalka Mareykanka, waxaana ka qaybgalayaan fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo madaxweynaha khudbad dhinacyo badan taabaneysa uga hadli doono. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa khudbad u jeedin doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, isaga oo la wadaagaya dalalka xubnaha ka ah golaha xaalada amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waxa uuna madaxweynuhu xooga saarayaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hub, islamarkaana taageero ballaaran oo caalami ah loogu heli lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galaya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, isagoo la wadaagaya dalalka xubnaha ka ahaa golaha xaaladda amniga Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweynaha xoogga saarayaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka iyo sidii taageero ballaaran oo caalami ah loogu heli lahaa wejiga labaad ee dagaalka dalka laga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Maraykanka iyo hay-adaha kala duwan ee dalkan Maraykanka fadhigoodu yahay. Waxa uuna xoogga saarayaa dadaalka dowladda ay ku bixinayso xasilinta deegaanada laga xoreeyay argagixisada iyo gaarsiinta adeegyo bulsho oo dhammaystiran, iyo in loo baahan yahay taageero caalami ah si loo daboolo baahida baaxadda leh ee ka jirta deegaanada laga xoreeyey argagixisada.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo la qaadanaya mas-uuliyiinta dalka Maraykanka iyo madaxda hay-adaha caalamiga ah. Waxa uuna xooga saarayaa sidii loogu heli lahaa taageero caalami ah dadaalada dowladdu ay ku bixinayso xasilinta deegaanada laga xoreeyey ururka Al-Shabaab iyo isgaarsiinta adeegyo bulsho oo dhammaystiran.
Dab xoogan oo geystay khasaare hantideed ayaa ka kacay kaalmo shidaal oo ku yaala degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan ku wareysanay Cusmaan Aadan Carays.
Dab xooglan ayaa aroortii hore saaka wuxuu ka kacay degmada Buulobarde oo kamid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan. Sida uu ii xaqiijiyey gudoomiyaha ganacsada ee degmada Buulobarde ee Faarax Garaad, ilaa iyo laba kaalmo oo waaweyn oo shidaalka lagu iibiyo degmada Buulobarde ayaa iminka aan kula hadlayo ee gubanaya. Dadka degmada Buulobarde ayaa bilaabay inay goobihii ka agdhawaa ganacsiga iyo goobaha kale ee markaasi guryaha deegaanka ah in halkaa dadka ay hantidooda ay kala baxaan. Mana jirto ilaa iminka wax dabdemis ah oo hawshaasi ku mashquulsan ama ka yimaada dhanka ganacsada degmada Buulobarde ama dhanka ciidanka AMISOM ee ku sugan degmada Buulobarde.
Balse muddo kooban kadib waxaa la qaaday anteenadii ama isgaarsiintii degmada Buulo Barde, oo xilli walba ida caado ah in la qaado markuu waagu bariyo degmada Buulo Barde anteenada. Ilaa iminkana khasaara dhabta ay wixii sababay dabka inuu yahay mid koronto ka dhashay ama mid dab caadi ka dhashay lama garanayo ilaa iminka, balse waxaan ku ogaan doonaa haddii Alla awoodda ogolaado barnaamijyadeena soo socda, insha Allah.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe baa markaas Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu qarto dembi lagu soo oogay. Waa dabcan madaxweynaha hadda xilka haya. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Biden oo lagu magacaabo Hunter Biden ayaa heshiis la gaaray waaxda cadaaladda si uu u qirto saddex eedeemood oo markaas la xiriira canshuur iyo mid kale oo hub federaal ah. Heshiiskaas oo aysan u badnayn in xabsiga loo taxaabo. Siduu ka cad dukumentiga maxkamadeed oo loo gudbiyey Talaadadii, wiilka madaxweynaha oo da'diisa ay tahay 53 sano jir, muddo dheerna ay dilootay baa daroogada nooca ay dadka sida weyn u isticmaalaan, kadibna baaritaano lagu sameeyey ayaa lagu helay, waxaana markaas lagu wadaa in uu qirto. Heshiiskan ayaa waxaa ka wada hadlay dhowr bilood qareenada wiilka Biden iyo sidoo kaleete David Weiss oo ah xeer ilaaliyaha Mareykanka ee bariga gobolka Delaware oo u magacaabay madaxweynihii hore Donald Trump. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 41 qof ayaa lagu dilay rabshado ka dhacay xabsiga haweenka ee dalka Honduras. Sida muuqata, dagaal ayaa dhex maray kooxo iska soo horjeeda, kadibna mid ka mid ah kooxdaasi ayaana dab qabasiiyey xabsiga. Maamulka ayaa sheegay in dabka uu geystay dhimashada ugu badan, balse qaar ka mid ah dadka ku waxyeeloobay shilkaas ayaa la geeyey isbitaalada si xaaladooda caafimaad halkaas loogu dabiibo. Guud ahaana warkiis waxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta.